Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boosmina Maxamed, oo ay weheliyaan tababarayaal ka socda dalka Norway, ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaanay kulan nasasho iyo xog waraysi la yeesheen maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid a tababarayaasha gobolka, madaxa xidhiidhka ciyaaraha dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Dhayload, injineerka adeega VAR Maxamed. Waxaanay halkaasi kusoo bandhigeen habkii iyo hanaankii ay u fuliyeen adeega VAR ee abid markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland, gaar ahaana Gabiley, iyadoon weli laga fulin wadamada Afrika iyo qaar ka mid wadamada caalamka. Intaasi kadib, wafdiga hogaaminaya wasiirka ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax ee magaalada Gabiley. Ujeedada socdaalkaasi ayaa la xidhiidhay sidii tababarayaashan ka socda Norway loo tusi lahaa garoonkani oo la filayo in lagu qabto 2022-ka koobka wadamada aan la aqoonsan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley oo wafdigan kusoo dhaweeyey gobolka.
Waxaanu idin leenahay, sacaadatu wasiir, adigiiyo wafdigaaguba ku soo dhowaada gobolka Gabiley, magaala madaxdiisii Gabiley. Sharaf bay noo tahay inaadna soo booqataan adigoo hogaaminaya khubaradan wasaaraddaada martida u ahayd guud ahaan degmooyinka dalka aad kormeerka ku geysay. Waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Runtii sharaf bay noo tahay inaadna soo booqataan gobolka Gabiley. Waa kaaga mahad celinaynaa, sacaadatu wasiir, dadaalka dheer ee aada ugu jirto in kor loo qaado adeega ciyaaraha iyo wasaaraddaadaba runtii iyo horumarinta diyaargarowga ballaadhan ee aada ugu jirto hirgelinta wareegga CONIFA ee ka qabsoomi doona 2020 dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo sidoo kalena wafdigan khubarada ah ee dalka Norway ka yimi iyagana waanu soo dhoweynaynaa runtii inay naga caawiyaan aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba sidaynu wareeggaa ugu diyaargaroobi lahayn. Waynu u baahannahay qaran ahaan. Markaa gacantooda runtii waanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wakhtigii siduu ugu horeyna runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annagana runtii sharaf bay dee noo tahay, sacaadatu wasiir, inaanu halkan idinkula wadaagno oo dhalinyartii gacanta ku haysay adeega loo yaqaano VAR ay iyaguna inala arkaan, iyadoo ay la yaab tahay iyagoo dalka ay ka yimaadeen Norway aan laga isticmaalin in garoonka yar ee Mo Faarax Stadium dee aynu ka hirgelino. Runtii waa farxad weyn weeyi. Waan ku hambalyaynaa runtii dhalinyartii hormoodka arrintaa u ahayd. Halkan Cabdiraxmaan oo fikirka lahaa inala joogo, Maxamed oo runtii hirgelinteeda runtii isaguna lahaa inala joogo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala 24-ka bisha sidoo kale wareeg baa halkan ka furmi doona aanu lagu sii horumarinayo adeegii iyo tijaabadiisa. Mustaqbalkana inay Somaliland iyo ciyaaraheeda aynu isticmaalaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa wasiir u mahadsan tahay. Annagoo naga go-an tahay ka maamul ahaan inaanu qaybtayada aanu horumarinta ciyaaraha ka qayb qaadanno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Waraaba Cadde, tababarayaasha ka socda Norway iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaan maanta taagannahay Mo Faarax Stadium, hawshana waa ogeydeen, waa inay og inay CONIFA ay noo iman doonto 2020. Qoladana waa Norwegians, midna waa physiotherapist, midna waa coach. Way noo soo noqon doonaan iyagu, waxay inoo tababari doonaan dad innaga ah oo hadhowna sii noqdo tababarayaal dadka kale sii tababara. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey oo ay ugu horeyso xildhibaanadii Norwegianka ahayd ee Faadumo Madar. Waxaan halkan uga mahadnaqaya intaanu joognay iyo dhulkii aanu soo marmarinayno oo dhan dadkii soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad halkan waxaan uga mahadnaqayaa maayarka magaalada Gabiley oo ah maayar ku suntan inuu aad iyo aad u dhiirigeliyo dhallinyarada, maayar ku suntan wax allo waxa ay wasaaradda dhallinyaradu u baahan tahay. Waxaan fili doonaa meelaha ugu horeysa tababarka ay markay yimaadaan ay siin doonaan dadkooda inay noqon doonto Gabiley ay ka mid noqon doonto. Annagana ma aha waxaanu anagu iska abaabulay dee siyaasadda dowladda madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baana faraysa inaanu meel walba u garaacno dhalinyarada. In alla intii aanu idinka qaban karno waanu idin qabanaynaa. Waxaa iman doona kuwo technically kuwii wax inala qaban lahaa. Waxaynu kala tagnaan u malaynayaa ayaanta waxay ahayd maalintii Ramadaan ugu dambeysay. Qoladaasuna way imanaysaa, waxay noo imanayaan ilaa Sebtembar bay noo imanayaan. Iyagoo waa nimanka inaga caawin doona wixii farsamo ahaa ama hada meelahan aynu inagu wax ku barbarano, carruurteena wax ku barto dhalinyaradu farsamada, ama ha ahaato VAR oo kale, wixii technology aynu keenno kuwii naga caawin lahaa weeye. Annagu haddaanu dowlad ahaan nahayna aad iyo aad iyo aad baanu isku garab taagaynaa itaalka iyaga. Labada midna fekerka keenay, midna uu hirgeliyey si practical ah.
Iyadoona Afrika oo dhan ka dhicin. Aad iyo aad baan lehay guulaysta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya fekerka iyo kalsoonida ay naftooda keeneen oo halkaa ay soo gaadhsiiyeen. Wixii kale sii horumarinana hareerahaanu ka wada taagnaanaynaa inay aqoontii ay ku barteen isla waddankooda iyo jaamacadahooda ay waddanka wax ugu soo kordhiyaan, iyadoon Afrikaba la keenin. Halkaa kamaradaha ku xidhay, garoonkana laga wada arkayo qalad walbo garoonka ka dhacay, haddii la isku qabto lagu soo noqonayo. Taasoo aanu doonayno inaan aad iyo aad usoo horumarino. Annaga iyo kolley damaayirka wanaagsanna waa haysataan, niman baqayo ma tihidin.
Iyadoo na hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed, oo inta ay joogeen runtii u huray wakhtigiisa sidii looga nimankaa odayada ee Norway ka yimid, magaaladii aan ka imid ka yimid oo Gabile maantana jooga, si wacan baa loo soo dhaweeyay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanay maanta runtii soo jiidatay kaamarooyinkii casriga ahaa ee iminka baan arkayna garoonka in lagu xidhay oo la doonaya in haddana hore loo sii tijaabiyo si hore loo sii qaado assistant refereega. Waa ku hambalyaynaa Gabiley, waanu u hambalyaynaa nimankaa dhallinyarada, waana garab taagannahay. Iyaga naftooduna way ku farxeen, waxayna noqotay wax mucjiso la ah runtii, iyadoo oo aan hore aanay ugu arag, welina Norway aan laga bilaabin. Mid un baan odhanayaa garoonka Mo Faarax. Anu Mo Faarax baan farriin farayaa. Mo Faarax waa saaxiibkay. Mar kastoon UK tago waxaan isku dayaanba inaan la hadlaanba inaan arko, laakiin maanta waxaan leeyahay waxaan dhex taaganay garoonkii magacaaga. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimataba, ilaa weyn meel baynu u soconnahay, weligii jiraya oo magacaasi weligii u jirayo. Waxaa inta garoonkaa u dhiman soo booqo oo inta u dhimanna u dhammaystir. Intaasaan adiga ku leeyahay.
And I've seen him with the Somaliland flag, and now I've got the same colours on me today as Mo Farah. That's really cool. I think one of the best things you guys can aim for is a visit from Mo Farah to walk on this pitch. I think that would be an absolutely amazing thing to do, to get Mo Farah to come back to Somaliland to visit this pitch and show the amazing work that you guys are doing.
Waayanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.